Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Gudmo Biyacas. Deegaankan Gudmo Biyacas, sidaynu isla ogsoonnahay, waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah geedkan madaahda ah ee iga dambeeya. Geedkan waa geed ka dabargo'ay Afrika badankiisa, sida la caddeeyey ama daraasadaha qaar ay sheegayaan. Gobolka Sanaag wuxuu kaga saahsan yahay Gudmo Biyacas. Geedkan wuxuu kusoo dhow yahay inuu dabar go'o. Waa geed faa'iidooyin badan leh oo aada muhiim u ah. Waxaa jira dhaqamo ay leeyihiin dadka deegaanku oo ay ka sameeyeen geedkan, macnihi xeerar ay ka dhigteen dadka deegaanku geedkan haddii la jaro, hadduu dhaco iyo waxyaabaa lamidka ah. Axmed Saalax oo inta hore ku noolaa deegaanka ayaa inooga warbixinaya geedka madaahda. Axmed, kusoo dhawo arrimaha geedka madaahda.
Waa dhowahay. Geedkan waxaa la yidhahdaa madaah. Marka hore waa geed naafac badan. Waa riig oo biyaha halkaa maraya iyadaa soo dhifata. Hadday meesha ka dhammaato waa gurayaan biyuhu. Waxaana la arkay dhul badan oo ay ku jiidleen oo biyuhu sidaa ahaayeenoo markii ay dhammaatay ay laga waayay biyuhu. Dhaqan ahaan geedkan waxaa laga dhisaa waxaa guryaha magaalada isagaa laga dhisaa. Xadhig baa laga sameeyaa, waa lagu dedaa oo bal baa laga jaraa, wuu dhacaa oo waxaa laga sameeyaa roomado iyo qoryaha dhaadheere guryaha ku dhisan. Halkaana dhaqaalaha noocaasa buu ka leeyahay. Annagu markaanu nahay mujtamac ahaan, bahashatan lama kala leh horta. Ninka geed jara, in geed la jaro lama ogola.
Geed madaaha.
Geed madaaha ninka jaraa looma ogola. Hadduu jarona waa ganaax. Ugu yaraan waxaa la berigii hore haddeer laga quusayey waxaa lagu ganaaxi jiray 2 milyan.
2 milyan qofka jaraa.
baa lagu ganaaxi Qofka jara. Haddii uu geedku dhaco, dabayshaa rida yaalaa. Marka uu geedku dhaco, xaq waxa u leh qofka ugu soo horreeya, marka u horreysa yimaada baa qaata.
Ee arkaa.
Kaa ugu soo horreeya ee ku joogsada baa leh. Inta kale ee magaaladu lama laha. Balkaasaa ka soo dhaca iyo waxaa aragti oo ninkii ugu gacan horreeyaa kala lahaansho kale male.
Waaye, bal geedkan wuxuu leeyahay wuu sii dabar go'aya. Arrinkaa ka waran intaad joogtay deegaanka?
Way u muuqataa. Hadda waxaa ku yaalla halkan waa oday maarka, waan ku tusayaa, 10 geed baa ku yaalla. Geedka waxa u colaa inuu bannaan u soo baxo. Waa colaadiisa, waa ku dabar go'aya. Meeshu waa inay ahaato meel kayna, waa inuu ku oodo. Hadda xeebtan laga horeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo, in badan bay dhul badan bay ku taalla. Tan waxaa wacaya oo haddeer ku dabar go'aysa bahasha. Dhulka halkan aynu hadda taagannahay waxay ahayd kayn jaayo iyo haddee iyada oo soo baxday oo yaryar, waxaasaa ku ooli jiray. Wixii baa waa taa la ootay oo beeraa laga dhigay oo waa adhigaa cunay.
Waayahay, waxaad iga warantaa sidee baa loo tarmin karaa geedka?
Waxaa loo tarmin karaa iyada oo loo xidho aaggeed.